Maalin Talaada u taariikhdan iyo ka beeganta 31-ga bila December sanadka 2024, barnaamijkeegii Koonfur Galbeed weli isu siin ku kooyayahay xarunta stuudiya lamaad warteelka Arlaadi beredka Baydhabo. Walibana ku hormara doona taliya-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif, oo muddooyinkii ka dambeeyay safar shaguusa ka roogi beredka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo uusa gebagabaayey socdaalkiisa ka roogi beredka Baydhabo. Taliyaha intiisu roogi Baydhabo weli uusa indhandhaan kuurgalo shalgadiisan uusa ka sameeyay iibo shalgadiisan beledka Baydhabo, soona boogday saldhigyada shalgadiisan ee booliska Soomaaliyeed iyo ka leeyiin beledka Baydhabo. Warbixintan ayaa ka fiiri doona safarkii taliyaha uusa ka kooy beledka Baydhabo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif, oo 8 maalmood ka dambeeyay safar shaguusa ka roogi beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo uusa geeka markale kormeer indhaindhayo uusa ka sameeyey suuqyada shalgadiisan beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, jidate iyo salamida meelaha dalxiiska reer Baydhabo inta badan anseedeen ee garbooda Langordaw. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed wali kormeerkan iyo kuurgalowka ammaanka beledka Baydhabo ku weheliyayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, taliyaha qeybta booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay Amiin Madaruur, taliyaha saldhigga booliiska beledka Baydhabo taliya Dugudow, xubno kale oo ka tirsan laamo ammaanka beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha iyo saraakiila iyo wasiirka amniga iyo unkuur galeen sida amniga guud iyo ganacsatada xaaladiyo shalgadiisan iyo hooya jarta waa dhibaatooyin iyo la kulmayaan. Taliya Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo uuse dadkiisu ku xog wareysaday sida booliiska iyo oon la shaqeeyayaan.
Amniga ka war?
Maasha Allah, 100%. Safe to safe, mia to mia waay.
Booliiska maxay u keen wax ma
Ya maya NF.
Amiin ma taqaanaa?
Ya.
Amiin.
Ha.
Aw.
Waa kana mas-uulkeyga.
Meesha wax kuma laha.
Ya waa.
Wax ma saaran.
Ha, asaaba leh. Ma askarta booliiska waran Baydhabo say shaqeeyaan. Askarta amniga booliiska anta gudaha say shaqeeyaan.
Gebagabadii taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif, iyo uuse kormeershaha ka gebagabaayay beerta Baydhabo City Park, meelo uusa kulan goona uusa kala waaldhaday saraakiisha qiiboja shalgadiisan, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo oona tan iyo qeyb ku hayti hadhawaayowka lankasuubi beledka Baydhabo. Taliya xigeenka ayaa uusan kuma hadnagay dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiila booliska Soomaaliyeed sida suurada leh iyo hanka dhawaayeen beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aweystimow, warta halkarlaadi, Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalo qorshaysan iyo ka fuliyeen deegaano hooseedaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalkan qorshaysan iyo fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wali horkahay gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Aracase. Ciidanka xoogga dalka iyo howlgalo laka erab tiraay kooxda Al-Shabaab iyo ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano dhowr oo hooseedaan degmada Berdaale. Ciidamada ayaa iyo howlgalkan qorshaysan iyo kula wareegeen tuulooyin dhowr oo hooseedaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maxamed Isaaq Aracase iyo madiius howlgalka gabagaba uu sheegay in si nabad uusa ka dhamaaday, waana meelogii kooxda iyo ka dhuumalaysadaan ee nawaaxiga degmada Berdaale iyo ka guulaysadaan inay burburiyaan fariisimadii kooxda iyo ka lahaayeen. Muddooyinkan ka dambeeyeyba maamulka degmada Berdaale iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan daraawiishta Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo howlgallo qorshaysan iyo ka wadeen deegaanada dhowrka ee hooseedaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hata wali ku bilowday howlgallo ku dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo maalmo ku horna taliska ATMIS Sector 3 ee Baydhabo iyo sheegeen ilaa 2025 si rasmi ay ku qayb qaadan doonaan howlgallada ku bilowda deegaanadan Koonfur Galbeed ee gobolka Baay ee laga furi doono wadooyinkii go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Puntland ayaa faahfaahin guud ku biidi howlgalkii iyo dagaaladii hooggan ayaa ku dhigay bariga gobolka Bari ee maamulka Puntland, meel oo la kadili ankiraan 10 ka tirsan maleeshiyada kooxda Daacish. Afhayeenka howlgallada maamulka Puntland oo uusa warteelada la doohaya uusa sheegay in dagaal xoogan oo saacado ka dambeeyay ku dhii gobolka Bari laka dili ku dhawaad 10 kumida kooxda nabadiidka Daacish. Generaal Maxamuud Maxamed Fadhigo ayaa uusa sheegay in howlgalkii mase dagaalka geeka dhii uusahay ka lagu ku horseeday weerar geedmo iyo kooxda xaqaadeen, waana laka dili 10 ka tirsan kooxdaas. Afhayeenka iyo uus faahfaahin ku bi howlgalladii iyo dagaaladii ka dambeeyay ee ku dhii gobolka Bari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo muxuu ahaaye nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo muxuu ahaaye saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Guulitadan sharaftale barnaamij geeka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaan. Intuuna ku kulmi doona barnaamijkan kulamadeena, maysan lena kulan fayla dhawaada.